Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayuu dhaawac ka soo gaaray qof isku soo xiray waxyaabaha qarxo, kaasi oo ku weeraray gaarigii uu lahaa Macalimu xilli uu u socday shaqadiisa maalinlaha ee xafiiska warfaafinta xukuumadda. Weerarkan waxa uu ka dhacay barqadii hore ee maanta meel aan sidaas ugu fogeyn isgoyska Dabka oo ka mida goobaha aada loo sugo amnigeeda. Dhaawaca afayeenka iyo dad kale oo shacab ahaa ayaa hadda lagu baxnaaninayaa qeybo ka mid a hosbitaalada ku yaala Muqdisho.
Adeerayaal, halkan waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas inuu qof ahaa iyo in gaadhiga ku xidhnaa aakhiradeeda kuma dhaafsan kara, laakiin waxaan arkayga anugu qof gaadhiga daaqadiisa haysta inuu shaxaadayay in kale anugu aakhiradeeda warmaarso, laakiin si xawliyo gaadhigu meesha ku galay. Gabadha miiskaas baa iga sii xogogaalsan oo igaga sii xigtay. Aniga miiskaas yar baan ka iibsanaya go. Marka daqiiqada kadib gig baa yeedhay, gaadhiga xooli markuu galay meesha, anna waa xambaarooday, kadibna dushayda hilib baa ku daatay. I don't know waxuu ahaa, Ilaahay baa naga og. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allah u bogodhayo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliya, war dalkan idinkaa leh, dalka idinkaa leh, wanaaggiisana idinku idin deeqaya, xumaantiinasina idinku ba idinku taallaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalkeena aan dhisanno, aynu iska dayno dhibka, mid wax qarxinaya, mid aan wax qarxinaynba, waa dalkeena aan dhisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii qaraxa uu dhacay kadib, maxay indhaha ku aragtay?
Hilib uuna saarsaaran baan arkay, wax kale maan arkay. Markii dambana rasaas baa nala ku bilaabo, waxaan isli waa iyagiga, waaba cararay, halkaasaan fooda geliyey.
Weerarkan waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan u kala qoray wararka weerarka Macalimow.